Ciyaartii u dhexaysay xulalka Galmudug iyo Banaadir ayaa goordhow soo idlaatay, iyadoo Galmudug ay gaartay ama ay u gudubtay finalka. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan, sidoo kalena ahayd ciyaar adag, ayaa labada xulba waxay khasaariyeen labada qayb ee ciyaarta fursado goolo loo filan karay amaba ay dhalin kareen. Xulka gobolka Banaadir ayaa qaybta hore ciyaarta waxay soo bandhigeen kubad aad u wanaagsan, inkastoo qaybta labaad lala qaybsaday. Ugu dambeynna waxay isla gaareen penalty amaba goolkulaadyo. Xulka gobolka Banaadir laba jeer oo fursad ah ayaa ku soo martay penaltiga amaba rigoorayaasha, way ayna iska khasaariyeen amaba way iska lumiyeen, inkastoo Galmudug ay samaysay labadaasi jeerba soo laabasho. Ugu dambeynna iyada ayaa ku guulaysatay oo goolkulaadyo ku qaaday amaba ku gaartay finalka. Si lamida sidan shalay xulka Hirshabeelle ayaa gaaray finalka oo sidan oo kale penalty ku gaaray amaba uga adkaaday xulka Jubbaland. 27-ka January ee sanadkan oo ku beegan Sabtida soo socota ayaa la ciyaarayaa kulanka ugu dambeeya ama finalka, waxaana iswajahaya xulalka Galmudug iyo Hirshabeelle. Galmudug waa markii labaad ama sanadkii labaad oo xiriira oo ay gaaraan finalka. Sanadkii 2020-kii ayay gaareen oo ay la ciyaareen xulka gobolka Banaadir oo ay maanta ka adkaadeen, halka Hirshabeelle ay tahay markii ugu horeysay oo ay finalka soo gaaraan tan iyo tartanka marka la bilaabay. Ciyaartaasi waa kulan kale oo aad u xiiso badan oo la wada sugayo, waxaana iswajahaya Galmudug oo markii labaad finalka soo gaartay iyo Hirshabeelle oo markii ugu horeysay soo gaartay. Dhinaca kale, war ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay in aan la ciyaari doonin ama loo tartami doonin kaalinta saddexaad, taasi oo sanadihii hore dhici jirtay ee labada xul ee semifinalka ku haray ay u tartami jireen kaalinta saddexaad. Ugu dambeyn, waxaa la filayaa in toddobaadka soo socda bilowgiisa lasoo gebagabeeyo tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan xiise gaar ah lahaa, iyadoo ay dhaceen waxyaabo badan oo aan la filaynin, inkastoo tartanka ay isaga baxeen xulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb: yaa ku guulaysan doona tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo finalka ay iswajihi doonaan Galmudug iyo Hirshabeelle? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabo.